Lines between the blocks should be filled.
Waxa uu ka mid ahaa isbitaaladii danta guud ee loogu adeegi jiray bulshada, isla markaana bixin jiray adeegyo waaweyn oo caafimaad sida daaweynta cudurka tiibishada iyo xal u helidda xanuunada ku dhaca dhimirka, gaar ahaan ragga. Kani waa isbitaalka danta guud ee Lansaleti Forlanini Hospital. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa dib u furaddii isbitaalka kadib, maxaa horumar ah oo ka jira halkan. Isbitaalka Lansaleti Forlanini Hospital waxa uu ku yaalaa degmo xeebeedka Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Isbitaal Lansaleti waxaa la dhisay 1924-tii. Wuxuu dhisan yahay ku dhowaad 101 sano. Waxaa dhiseen dowladda Talyaaniga. Wuxuu kamid yahay isbitaalada iyo dowladda Talyaaniga ay u dhistay dowladda Soomaaliya. Isbitaalku wuxuu caan ku ahaa jiray cudurrada faafo. Infectious diseaseska waxaa kamid ah oo isbitaalku caan ku ahaa jiray oo cudurrada faafa ah oo iyagu horeyso magaca isbitaalkan uu caan ku ahaa TB-da ama waxa loo yaqaano TB-shada.
Burburkii kadib, waxyaabaha lagu guulaystay waxaa ka mid ahaa dhismaha xarumo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin halkan oo ah xarunta gurmadka degdega ah ee qaran iyo xarunta dhaawacyada halista ah ee isbitaalka.
Markii aan isbitaalka la iisoo magacaabay July 2023-dii, waxaan ka shaqeeyey isbitaalka dadkii deganaa oo ku habsaday oo dhowr iyo soddonkii sano deganaa inay ka kacaan oo ay isbitaalka ka guuraan si isbitaalka dib loogu dhiso. Waa ku guuleystay. Waxyaabaha aan ku guuleystay kamid tahay in dadkii deganaa isbitaalka aan ka saarno qeybihii ugu badnaa oo aan ka dhisnay dhismayaasha hadda aad soo aragteen, oo ay kamid tahay xarunta gurmadka gargaarka degdega iyo dhaawacyada daran.
Isbitaalkaana keenay Laasareti.
Waa hooyo Qadra Cali oo halkan keentay ilmaheeda oo dhalan maalmo, isla markaana ay umul kula jirto. Waxa uu la dhibaatoonayay xanuunka xasaasiyadda jirka. Maanta iyo maalintii ay keentay isbitaalka waxaa u dhexeeya kala duwanaansho caafimaadka ilmaha yar.
Isbitaalkaana keenay Laasareti. Wiilkaana keenay asoo xasaasiya iga qabo oo iga jirnaa keenay. Doctoorka ala kulmay, daawooyin ayuu qoray, xasaasiya uu qoray. Alxamdulilah, anoo umulaa imaad, alxamdulilah, cunuga waa ii fiican yahay.
Qaybta iminka aan joogo waa qaybta ee loo diyaarinayo dhismaha dhaawacyada ama tolomada iyo sidoo kale gargaarka degdega ah ee isbitaalka Lansaleti Forlanini Hospital. Qaybtan waxay noqon doontaa qayb dadku ay si weyn iminka baahi ugu qabaan, kaasi oo bixin doona adeegyada ay ka mid tahay daaweynta dhaawacyada iyo gargaarka degdega ah. Waxaana soconaya qaybo kale oo cusub, kaasi oo lagu soo kordhinayo isbitaalka Lansaleti. Bulshada ku xiran isbitaalka Lansaleti Forlanini Hospital ayaa hadda ka faa'iidaysta qeybaha shaqeeya ee isbitaalka, kuwaasi oo bixiya adeegyo caafimaad oo bilaash ah, sida uu sharxayo agaasimaha guud ee isbitaalka Maxamed Jacfar Cali.
Adeegyada hadda isbitaalka uu bixiyo waxaa kamid ah adeegyada ugu muhiimsan oo isbitaalada kale aysan qabanin oo waxaa jira isbitaalkan Lansaleti uu referral u yahay. Waxaa kamid ah tiibishada ama adkeysiga qaaxada MDR ka loo yaqaano, oo looga yimaado ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, oo referral u ah isbitaalka, oo looga yimaado xitaa Kenya looga yimaado meelaha qaar oo aan hayno bukaano ka xanuunsan TB ee laga soo refer gareeyay Ifaya Xagar Dheer. Southern Central Somalia oo referral u tahay xaruntaas. Waxaa daawadaas MDR ka qaato 220 qofood oo hadda currently MDR affected ah oo daawooyinkaas isticmaalo. Waxay daawooyinka soo dilo cudurkaas uu soo dilooday oo noo jiifta ilaa iyo 11 bukaan oo qaarkood aan hoy lahayn, qaar qaba HIV iyo cudurka TB da isla qaba isbitaalka jiifa, qaarna maxay ahayd gobolada dalka aysan u laabi karin. Waxaa intaas dheer, dadka TB da ka xanuunsan ee daawooyinka aan siino waxa uu dheer oo aan siinaa raashin iyo $50 bil kasta oo ay ka dhigtaan Transportationkooda ay ku imaanayaan, maadaama qaar gobolada dalka ay ka imaadaan.
Isbitaalka dabcan oo ay ka socoto dhismayaal qaybo kala duwan. Hadda waxaan joognaa qaybtan iga dambaysa, waa qayb muhiim ah, waana qaybta kaydka ugu weyn ee talaalka oo ay yeelan doonto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho laga dhisayo. Agaasime, dabcan qaybta ka waran.
Qaybtan aan joogno isbitaalka Lansalete dhexdiisa waa qaybta keydka tallaalka Soomaaliya oo national cold chain-keenii oo markiis ugu horreysay 40 sano kadib laga dhex dhisay isbitaalka Lansalete dhexdiisa, taasoo Soomaaliya iyo health sectorka caafimaadka dalka kor u qaadaysa in Soomaaliya xorriyadeedii caafimaad ay dib usoo laabatay iyo systemkeedii caafimaad, in Soomaaliya keydkeeda tallaalka dib loogu soo celiyo, maadaama keydka tallaalka Soomaaliya uu ku yiilay Nairobi oo laga soo daabuli jiray tallaalka, Soomaaliyana la keeni jiray si loo isticmaalo. Marka waa markii ugu horreysay iyo milestone weyn in Soomaaliya keydkeedii tallaalka lagu soo celiyo Soomaaliya dhexdeeda, waddanka Soomaaliya gudihiisa laga dhisaayo, isbitaalka Lansalete dhexdiisa laga dhisaayo.
Carruurta Soomaaliyeed hadda waxay wajahayaan oo faraba'an ku haya cudurka gowracatada, kaasi oo wasaaradda caafimaadkii guud ahaan dalka loogu diyaargaroobayo ololaha qaadashada tallaalka xanuunkan. Waa kan agaasimaha guud ee isbitaalka Lansalete Forlanini Hospital, Maxamed Jacfar Cali, oo ugu baaqaya bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan tallaalka gowracatada.
Waxaa jira cudur hadda outbreak ah oo faafay oo loo yaqaano gowracatada, oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah oo Soomaaliya hadda wasiirkeena caafimaadka uu maalin dhaweyd ka bixinayo wacyigelin, oo ilaa iyo 1000 caruur ah uu cudurku uu soo dilooday, in ka badan 50 qofoodna ama 50 caruurna ay u dhinteen gobolada Banaadir iyo Nugaal. Waxaa bulshada Soomaaliyeed aan ka wacyigelinayaa inay qaataan tallaalka cudurkaas gowracatada loo yaqaano ama diphtheriada loo yaqaano, inay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka inay qaataan, caruurtoodana caruurtooda ay ka tallaalaan cudurkaas gowracatada ah, ayna qaataan tallaalkaas.
Isbitaalka hadda aan ka soo hadlayo ee Lansalete ama Forlanini Hospital waxaa la aas-aasay 1924-kii. Hadda waxa uu shaqaynayaa muddo 101 sano ah. Isbitaalkan waxaa lagu soo kordhiyey qaybo kala duwan oo cusub oo ay ka mid tahay qaybtan oo dhowaan la dhisay, iyadoo sidoo kale ee hadda ay soconayaan in la dhisayo qaybo kale oo muhiim ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.